Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya akoonkii lacagta ugu badan ay ku jirtay oo laga xanibay Muuse Biixi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dabagal lagu hayo islamarkaana la beegsanayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa inta dowladood ee soo rogay cunaqabataynta dhaqaale iyo xayiraadda lagu soo rogayo akoonada. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka gobolka Togdheer ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale SSC oo sii xoogeysanayay ciidan gurmada oo ka kala yimid meelo ka tirsan gudaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale aagga Buuhoodle. Halkan ayaan xog idinkugu haynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan si toosa lug siyaasadeed iskaga jebiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dib kaga guranaya heshiiskii Muqdisho, iyo sidoo kale golaha wadatashiga qaran oo markaan qarka u saaran in uunan dib iskugu soo laaban. Maxay tahay arrinta la xiriirta xiisadda Garowe ee Muqdisho dadaaladeedu ay ka socdaan? Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina markan ood cusub ayuu dhigayaa sidii uu iskaga difaaci lahaa dagaalka ay abaabulayeen siyaasiyiinta mucaaradka ee laga qarxinayo meelo ka tirsan Garowe iyo Puntland. Muuqaalka shirgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna akoonadii ugu lacagta badnaa ayaa la xanimay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kadib markii ay soo baxeen dabagallo kala duwan, islamarkaana ay sameynayeen qaar ka mida dowladaha maalgelinayay muddo dheer gooniskutaagga Somaliland, kuwaasoo hadda dareemay in aan wax dana oo buuran aysan ugu jirin arrimaha ay ka midka yihiin sii maalgelinta gooniskutaagga Somaliland, iyo sidoo kale in dalalka qaarkood ay gaareen qorshihii ay kala hayeen oo ay ka mid ahayeen in dowladda federaalka lagu cadaadiyey arrintaasi, balse xilligan siyaasadda dowladda ayaaba gacanta u gashay dalalka qaarkood. Madaxweyne Muuse ayaa albaabada loo laabay guud ahaanba akoonka ugu lacagta badnaa, kaasoo ahaa mid lagu aruurinayay dhaqaalaha guud ee qaar ka mid ah uguna muhiimsan dibadda, waxuuna ahaa dalka sida gaarka ah u martigelinayay Madaxweyne Muuse iyo dhaqdhaqaaqyadiisa. Waxay ahayd dowladdii ku dhawaaqday in ay aqoonsanayso baasaboorka Somaliland, waxaase hadda dhabarka toogasho toosa ku bilowday xukuumadda jirta. Waa waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta oo guud ahaanba albaabada u xiray islamarkaana xayiray dhaqaalihii iyo lacagtii ku jirtay bangi ka mid ah bangiyada dalkiisa oo akoon uu ku lahaa Madaxweyne Muuse Biixi. Xogta soo ifbaxday ayaa muujinaysa in Muuse uusan dhaqaale ka dambe ka heli doonin bangigiisa. Lacagtanina waxay ahayd mid lagu aruuriyo dhaqaalaha ka soo xorooda dal iyo dibadba, iyadoo weliba uu filayay in dalkan uu u noqdo saldhigga ugu muhiimsan, iyadoo weliba malaayiin dollar halka lagu kaydinayay. Dad badan ayaa waxa ay tilmaameen in tani ay tahay cawaaqib ka dhalatay dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee u dhexeeya xoogaga Somaliland kasoo horjeeda SSC iyo ciidanka Muuse ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka, kuwaas oo ku adkaystay in ay difaaci doonaan qadiyadda Muuse iyo sidoo kale qorshihiisa ilaa laga xaqiijiyo in gacanta lagu dhigay magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan. Dowladda Imaaraadka ayaa horey waxay u sheegtay in gobolka Sool ee colaaddu ay ka jirto uu yahay mid ka tirsan waqooyiga Soomaaliya, waxayna golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay la wadaagtay in la qaado tillaabo deg deg ah islamarkaana ka dhan ah qaswadayaasha dagaalkaasi holcinaya, mar haddiiba ay dowladda Imaaraadka kursiga golaha ammaanka ay ku matasho wadamada Khaliijka, sidoo kalena ay kaga hadasho arrimaha dalalka Islaamka qaarkood, ha ku difaacdo ama ha kula dagaalantee. Dhinaca kalena, xogtaan helnay ayaa muujinaysa in ay walwal badan ay wajahayaan markan dowladaha waa madax kala duwan oo ka tirsan Somaliland, kuwaasoo iskugu jira wasiiro iyo saraakiil kale, islamarkaana lacagahooda ku aruursanayay meelo kala duwan oo ka tirsan dalalka caalamka. Bangiyada dalalka Itoobiya iyo Kenya ayaa si gaara waxa dabagal ugu haya saaxiibada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, kuwaas oo doonaya in ay xiraan dhaqdhaqaaqyadooda, iyadoo weliba sidoo kale ay jiraan bangiyo dalalka Yurub ah kuwaasoo ayagana la doonayo in dabagal dheer lagu sameeyo. Si walbaba ha ahaatee, arrintan ayaa ku soo aaday xilli dagaalka Laascaanood uu cirka isku sii shareerayo, iyadoo weliba tillaabooyinkani ay sidoo kale cirka usii qaadayaan.
Xaaladii cakirnayd ee ka jirtay SSC iyo sidoo kale aagga Gooja Cadde ay ciidamadu isku hor fadhiyaan. Mar haddii xayiraad dhaqaale ay bilaabato, waxaa burburi doonta taageerada dibadda. Waxaa sidoo kale la weynaya dhaqaalaha shaqsi iyo sidoo kale midka maamul ee Somaliland. Dhinaca kalena, xoogga SSC ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay laba jibaari doonaan dhaqdhaqaaqyadooda iyo howlgalkooda ciidan, iyadoo weliba maanta ay tahay maalin ka gedisan guud ahaanba xaaladihii kala duwanaa ee lasoo maray, iyadoo ciidanka SSC ay u muuqdaan kuwo ku dhiiran in ay sameeyaan isballaarin deegaano kala duwan ah oo ka tirsan gobolka. Waxayna subaxnimadii hore ee saaka ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen galbeedka Gatulo-Samakaab iyo sidoo kale bariga, iyagoo weliba halkaasi doonaya in ay mar u dhadhacaan fariisimada muhiimka ah. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dagaalka gobolka Togdheer ayaa waxa uu tilmaamayaa in gurmadyo ciidan oo culus ay kala gaarayaan labada dhinac, iyadoo weliba dadka deegaanka, gaar ahaan xoolo dhaqatadu, ay gurmada xooggan gaarsiiyeen deegaanka lagu magacaabo Dhalmigaag ee dagaalku ka dhacay, kaas oo aan sidaasi kaga fogeyn Adhebob, halkaas oo ay fadhiisimo ka sameysteen ciidanka xogaga SSC taageersan ee beesha Dhulbahante. Iyadoo weliba xogaha aan heleyno ay tilmaamayaan in saraakiisha qaabilsan dhaqdhaqaaqyada colaadda SSC ay markaan xoogga saarayaan sidii ay u daabuli lahaayeen ciidan cusub oo la geeya aaggaasi. Waxay Somaliland doonaysaa in dhulka ay kasii dowladeyso weli, islamarkaana ay xoogga saarto sidii beeshaas ay ugu sii sugnaan lahayd xayndaabka Somaliland. Balse sida muuqata, sida uu xargagoostay dagaalka Laascaanood, ayay iyaguna doonayaan in ay iskaga difaacaan guud ahaanba dhaqdhaqaaq walba oo kaga yimaada dhinaca Somaliland. Ugu yaraan 10 gaari oo nooca dagaalka ah ayaana dul hoganaysa deegaanka Dhaalmigaag, halkaas oo la xaqiijiyey in ay yihiin gaadiidka dagaalka ee beesha degta magaalada Burco, taas oo kusii daysay kolayadan gaadiidka ah gobolka si ay uga qeyb qaataan danaha SSC kasoo horjeeda ee beesha iyo sidoo kale dhulka ay dooneyso inay bareegaha iyo ballaarinta ay ka sameyso, iyadoo xogihii ugu dambeeyey aanu helnay ay xaqiijinayaan in dhaqdhaqaaqyadan ay ahaayeen kuwo saacadihii ugu dambeeyey isi soo tarayay. Waxaana magaalada Burco ay isbedeshay xaaladeedu wixii ka dambeeyey markii uu soo dhex istaagay Faysal Cabdi Bootaan oo isagoo hoggaan u ahaa dagaalka Laascaanood, islamarkaana ku bogaadiyey beeshiisa in ay sii laba jibaaraan garab istaagga Muuse Biixi iyo sidoo kale taliskiisa dhiigga uu ku daadanayo magaalada Laascaanood aaggeeda, taas oo uu sheegay in ay tahay fursad muhiim ah, isagoo xaqiijiyey in beeshan Burco degta ay kaalin muhiima ka qaadatay dagaalada ka socda aagga Laascaanood. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lugta iskaga jebiyey dagaal siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal uu doonayo inuu xal ugu raadiyo mashaakilka siyaasadeed ee uu ka cabsi qabo inuu hor istaago bilaha iyo sannadaha soo aadan. Waxa uu baabi'iyey heshiiskii golaha wadatashiga qaran, waxa uuna horseeday in golaha hanjabaad deg dega ay ka timaado ku aadan in xubnaha qaarkood ay iskaga hareen geedi socodka socda. Arrinta muranka dhalisay ayaa ah in la baabi'iyey qodobadii ugu muhiimsanaa shirkii golaha wadatashiga qaran ee kala ahaa in xisbiyada dalka lagu soo koobo laba xisbi, iyadoo weliba arrintaasi ay gaashaanka ku dhufteen dhammaan siyaasiyiinta xilalka sarsare ka soo qabtay dalka, kuwaasoo sheegay inaynan aqbali doonin wax walba oo ku aadan in la baabi'iyo xisbiyada dhisan, iyagoo weliba soo jeediyey in xisbiyada la kordhiyo lana furo. Waxaa sidoo kale arrintaasi ay noqotay mid ka hor timid shirkii golaha wadatashiga qaran. Dhinaca kale, waxay isla afgarteen in la baabi'iyo muddo kororsiga hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, arrintaas oo daaqadda ka saartay mar kale saaxiibtinimadii ka dhexaysay dowlad goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu soo saxiixay heshiis dhigaya in guud ahaanba laga takhaluso dowlad goboleedyada, iyadoo weliba heshiisyadii hore loo gaaray arrintaasi aynan ku jirin oo ay ahayd in muddo kororsi isku mid ah ay samaystaan hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxay taasi ka dhignaan lahayd in muddo hal sano ah cusub ay ku darsadaan mar kale hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, islamarkaana la iskugu tago Meel ka baxsan wadadii sharciyadda iyo sidoo kale nidaamka la isku doortay. Arrintaasi, sida xogahaana ku helayno, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku gacan sayray, maadaama isagu gacanta ku hayo heshiisyadii Golaha Wadatashiga Qaran ee la sugayay in baarlamaanka laga hor akhriyo, islamarkaana loo raadiyo codka kalsoonida. Arrinta kale ee saameynta leh islamarkaana ku aadan qodobada aysan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku dib iskugu fahmi doonin, islamarkaana aynan shir dambe iskugu imaaneynin, waxaa ka mid ah in la joojiyey lana hor istaagay qorshihii isbeddel loogu sameyn lahaa dastuurka. Arrintaasoo dowlad goboleedyada qaarkood ay u arkeen in maslaxada ay ku jirto haddii lasoo magacaabayo dowlad leh madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, islamarkaana golaheeda wasiiradu ay noqon doonaan kuwo aan si toosa u hoostegin hay'ad fulin, balse ay iskugu jirta hoostagay hay'ad iskugu jirta sharci dhowrakood iyo sidoo kale fulin intaba. Muuqaalka share garee oo like saara, qaybta hoose aragtidaada nagu reebo, ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.